Madbacadda Qaranka Somaliland muddadii uu hogaaminayay Maxamuud Raage Ibraahim, waa maareeyaha guud ee Madbacadda Qaranka Somaliland, iyo shaqaalihiisuba waxay ku howlanaayeen kobcinta iyo weliba tayeynta qalabka kala duwan ee lagaga shaqeeya howlaha madbacadda iyo sidoo kale dardargelinta howlaha kale ee qaranka iyo shacabkaba ay u hayaan. Halkani waa barxadda weyn ee xarunta Madbacadda Qaranka Somaliland oo ay ka socoto shaqo baaxad leh oo ay ku foogan yihiin madaxda madbacadda uu hogaaminayo maareeye Maxamuud Raage iyo weliba shaqaalaha madbacadda. Waxaana lagu dejinayaa, sida idiin muuqata, qalab cusub oo malaayiin dollar lasoo siiyey oo Madbacadda Qaranku ay ka soo iibsatay dalka dibaddiisa. Waana 15 mishiin oo mid kastayba uu qabanayo shaqo gaara, waana mishiinno casriya. Dhammaantoodna waxaa loogu talagalay in lagu qalabeeyo warshad cusub oo Madbacadda Qaranku ay dhisatay, si markaasi kor loogu qaado islamarkaana lagu tayeeyo daabacadda dukumentiyada kala duwan ee laamaha dowladda, hay-adaha iyo kuwa gaarka loo leeyahay dhammaantood, si loo helo daabacad casriya oo taya leh iyo sidoo kale in la helo xarun lagu dayactiro xogta dukumentiyada iyo macluumaadka kale ee dowladda oo dhan. Haddaba shirkadda MMJ oo horay ugu guulaysatay soo iibinta qalabkan ayaa maanta si rasmiya ugu wareejisay maareeyaha guud ee Madbacadda Qaranka. Munaasabad kooban oo lagula kala wareegayay mashiinadan ayaa ka qabsoontay barxadda madbacadda, waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay agaasimaha production-ka ee Madbacadda Qaranka, wuxuuna faahfaahin ka bixiyey qalabkan.
Waa madal weyn oo Madbacaddii Qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland ugu u haysay daabacaadda xogta sirta iyo macluumaadka u haysay dowladda. Waa mashruuc weyn oo daboolaya maanta baahida qaranka ee daabacaadeed, public, private, dalka, deriska intaba. Waanu kala wareegayno shirkadda MMJ.
Sidoo kalena waxaa isaguna halkaasi ka hadlay agaasimaha shirkadda MMJ, Maxamed Mataan Jaamac.
Guud ahaan mashiinadan aynu arkaynaa waxa ay ka kooban yihiin 15 mashiin, iyadoona laga filayay inaanu keenno 20 mashiin. 15-ka mashiin, container sideed mashiin baa saaran, container kalena waxaa saaran shan mashiin, midna waxaa saaran saddex mashiin. 15-ka mashiin waxa weeye waxay isugu jiraan digital iyo kuwii kale offsetka ahaa. Markaa iyagoo ka kooban qaybtii ka horreysay daabacaadda, qaybtii wax daabacaysay iyo qaybtii dhammaystirka nada finishingka. 15-ka mashiin ee maanta aynu aan ku wareejinayno Madbacadda Qaranka Somaliland dhammaantood waxaa lagu sameeyey Germany, USA iyo UK. Inta mashiinaa dhiman dabcan mid ka midii madaarka Hargeysa ayuu yaallaa, Cigaal Airport. Labana waxay way raran yihiinoo Berbera ayay kusoo dhow yihiin. Labada hadhayna dabcan hadda ayaa lasoo rarayaa, way iyaguna pipelineka ayay kusoo jiraan.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay maareeyaha guud ee Madbacadda Qaranka Somaliland, Maxamuud Raage Ibraahim, wuxuuna ka waramay waxyaabaha ay mishiinadani qaban doonaan.
Waxaa kaloo mahad leh oo aanaan marnaba ilaaweyn guddoomiyaha Baanka Qaranka Somaliland, Mudane Cali Baqdaadi, oo dee lacagta keydiyey na siiyeyna. Waxaanu idin xasuusinaynaa mashiinadan waaweyn ee maanta containerska saaran. Waxaad daawanaysay laba container oo 40 feet ah oo qalab laga dejinayo. Lacagtaasi ma ahan lacag hay-adeed, ma ahan lacag donors, ee waa lacagtii muwaadiniinta Somaliland ay cashuurtooda ku bixiyeen, qalabkana iyagaa iskale. Waxaan maanta iyadana xusayaa wasaaradda maaliyadda iyo wasiirkeeda, Wasiir Sacad Cali Shire, oo isaguna ahaa halbowlayaashii maskaxdii fikirkan ka dambeeyey ee nagala shaqaynayay. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa oon ku kalsoonnahay shirkadda kontaraagan qaadatay. Ujeeddada mashiinada loo soo iibshay maaha in la daawado, waa inay shaqeeyaan. Waxaa taa dheer, heshiiska waxaa ku jira inay niman expert imanayaan oo trainers ah oo shaqaalaha ka caawin doona inay bilaha hore ay ku tababaraan, maadaama ay mashiinno qaar badan ka mid yihiin modern yihiin. Waxaanu si kalsooni ugu qabnaa qaabkaanu 6daa bilood usoo wada shaqaynaynay, annagoo haddana contract kala qaadanay, haddana mar walba ayna tala siinayeen oo ay naga tala siinayeen, annaguna xitaa marmarka qaarkood aanu inaan tagno soo eegayno mashiinka la iibiyey. Hadda annagoo iska liidanno, mashiinadeedu yaryar yihiin, Inaannu daabacno dukumentiga dowladda in badan, kuna guulaysanay inaannu daabacno dukumentiga ay leedahay hay-adda UNICEF, oo wiiggii ugu dambeysay dukumentigii u badnaa ee history of Somaliland aanu daabacnay.
Cabdiweli Yuusuf Cumar, Bulsha TV, magaalada Hargeysa.